Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad tababar lagu xidhayay dafcaddii saddexaad ee Leeli Sarkaal iyo dafcaddii afraad ee Leeli Sarkaal xigeen oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka qalinjabiyey dugsiga tababarka ciidamada Turkisom ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada galay kaalimaha hore. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka dadaalka ay ku bixiyeen in saraakiisha la carbiyey dalka gudihiisa. Waxa aanu xusaynaa in xiriir u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaalnimo, iskaashi ugu weyn leh.
Beraberlik meselesi. Bitiyor. İman dolu gençlerle Somali'nin
Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga, taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Gaas Aamin Cali, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdi Xasan.
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. Waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray marka laga tago waajibaadkeena ciidan, wadaniyadda. Wadaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu u yahay aasaas. Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay disbliin, hadday tahay wadaniyad, hadday tahay aqoon, in looga daydo. Haddii aad xumaataan, askarigu eed ma laha, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya ma ahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaano dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa. Ciidan waxa weeye waxaa uu qortaa ciidan mar walba waa idhaahdaa, ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha. Naftiinaad u hibayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. Mar walba inaan xasuusnaano dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan Qur-aanku u akhrino mar walbaba.
Waa Cabdile Maxamed Abaas, telefishanka Badda Cas, Hargeysa.